Haye taliya, aniga wax walba kuu sheegay, maanan iska baxin, aan baxaan u baahanaye.
Ma in lagu sii deyn maayo ilaa amar dambe ka imanayo, halkaasaad ku jiraysaa.
Xamse.
Haa, Saki.
Culays baa iga digay haddaan Kudhaa ka waran.
Ma he.
Soo dhex mariyey.
Haa.
Maasha Allah.
Haa, Khaalid halkuu ka dhacay horta?
Ninkii Khaalid.
Haa.
Beryahan waa ninkaas moojiniyo.
Te waxaa iga yaraaba kaaga baahanay.
War Xamse.
Haa.
Naga daad waa shaaxan anaa bixin laba doorna waa kulaab iyo dayga daa waran waxaan.
Saaxiib iyo laba door baad noo quraysaa. Waa ruush.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa fadhiyaa.
May, soo fadhi, soo fadhis.
Walaa sugaa sheega, magacaygu waa Bokor. Waxaan ka imid dibadda.
Haye.
Markaa inamaan raadinay Saki la idhaa, Sakiisa walaalkii baan saaxiib nahay. Markaa mobile buu igu soo dhiibay. Ee walaa Saki maad aragtay?
Niyow, iminku bay la fadhiyey meelaan kayga joog.
Wallahi meelaan fadhiyey.
Mobil buu keenayba, ninku waaba nin wanaagsan be.
Haye wala, ama sida. Saki ba.
Walaalo kuma.
Walaalka yaxan saaxiib nahay.
Yaxya.
Haa, ma fiican tahay?
Ka fiican waa.
Khayr wallah.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Nool ama qasas ku egtiina ka war.
Soo maaha.
Haa, wuxuu kaa soo dhiibay hadiyad.
Ya walaalkii.
Haa.
Haa, hadiyad buu ka soo dhiibay marka.
Haa, marka aniguna ma haysto waqti, waxaan joogay 14 cisho.
Ii calaysnameed haye.
Haa, marka nimari wax saaranta gaadhigii alaabtii.
Gaadhigii saaran tahay.
Haa.
Namari namari. Waad khiyaamayseen, waad khiyaamayseen, waxay meeshan idin keentay inagu sidaas kuma inaan ogeyn. Midda kale adigu yaa tahay?
Stage, anu waxaan ka mid ahay ciidaman dhar cadda ee dhikaadhkaygu waa kan, magacaygu waa Bokor. Maalmahan baa adigaanu raadac kugu haynay oon baaritaan kugu wadnay gabadh Mumtaas la idhaa igu soo dacweysay ood falxun ku samaysay. Mobilkaaga ii dhiib.
Mobilkayga maxaa lagu falay aniga?
Anaa garanay, dhiib dhaqso. 48 hour soo socdana waxaa lagu geyn doonaa maxkamadda.
Ii waran saaxiib.
War waa khayr, maxaad la yaaqsan tahay?
Niyow, ta dhacday maad ogtahay?
Maxaa dhacay?
Niyow, ninkii saaxiibkeena wati la xidhay.
Oo ninka maxaa lagu xidhay? Maxbuu xaday?
Dee niyow, inantii saaxiibadii ayaa soo xidhay dee.
Waa noo taasi xidhi maysa, ninka maxaa lagu xidhay?
Ruuxa lagu xidhay soodii baryahan buu ogaa inaynu waxaan ku noolan baa iyada ahayd aynu ninka ilaan baraha bulshada ugu hanjabnay inaynu soo dhigano sawiradeedii, mina lacagtu inoo soo diri jirin.
Al hawsha way adkaatee. Waa niyo u dhegeyso, hawsha saamaan moodeyni. Waa dee niyo saaxib, ninku waa kan cid muu lahayn aan innaga ahayn, cid wax u geysaa ma jirto, cid waxaan kuli booqataa ma jirto. Nin haddaynu booqanana waa naqama dee ninku maxaanu samaynaa marka?
Dee niyow, ta ugu dhow waxa weeye inaynu walaalka qaraacno.
Lambarkiisa ayaa walaalkii.
Dee niyow, maalintii ugu dambeysay anuuba iga qaraacay lambarkiisa.
Haye.
Dee isagaanu qaraacnaa.
Dee waa si wanaagsan, haye.
Dee marka arrinku waa sidaa.
Iminka qaraac, jisna qaraac.
Waru dhacay, aamus. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waa kuma?
Waa Saki Cabdiraxmaan saaxiibadii.
Haa, soo hadal.
Inankii aad walaalaha ahayd muddo 2 cishaa buu xidhnaa.
Haye.
Markaa anagoo jaamacaddii joognuunbay ninkii intay askartii usoo gashay uun ka dhex qaaday.
Qaadayaa?
Haa.
Oo muxuu sameeyey?
Dee niyo garan mayne.
Ee.
Ee bal adigu u kaalay, lacagtuna way naga sii go'asaaye, bal wax wuxuu samee.
Halo, halo.
War Xamse.
Haa.
Haye, muxuu ku yidhi ninku dee?
War ninku niyow caawa hadduu iman waayo beri buu joogo inala jooga.
Ma hubtaa?
Haa, ninku aad buu u jeceliyo daniyo wuxuu ku yar nucuun intaa yar balwadaaye. Aad buu wallaahi u jeceliyniyo.
Soo ma aha?
Dee weliba intaa yar dhowrka cushay nala joogo, dee waxaynana waynu helaynaa.
Qasabeyna mari.
Haatee.
Ol ol abrago kaca middaa la soo xidhay, kaca saaxib.
Muxuu ahaaday?
Goormaa lagu soo xidhay?
Waar saaxib, xalay xilliyadii dambe la soo xidhay, idinka hor hurdanay midee hurda buu iiman weyde.
Bal waa la iswaraystaa, maxaa lagu soo xidhay saaxib?
Waar aniga saaxib, horta idinka maxaa laidinku soo xidhay?
Arani mobile baan qaado, mobile baa lagu soo xidhay saaxib, sharci baa lagu soo xidhay.
Adigana maxaa lagu soo xidhay saaxib?
Araniya saaxib, waxaa laygu soo xidhay meel laysku laayaan ka foolfooliyo fooli baa laygu xidhay.
Adigana?
Anuu saaxib masaajid baan ka soo baxo, anuu xagga xaafadda soo socday, roonday qabatay.
Ronda? Walla waa dhacdo, waxay u dhacday sidan. Waxaa jiri jirtay inan aan wada sheekeysan jirnay oo intaas la odhan jiray ayaa waxa dhacday maalin maalmaha ka mid a inantaas muddo badan baan horta wada soconay, dad isku fiican baanu ahayn. Dabeed waxay sidii ahaataba inantii maalin maalmaha ka mid a waxaan telefoonkeeda ka dirsay sawirro aan habboonayn.
Dabeeto waxaa dhacday sawiradii dhowr maalmood baan lacag kaga qaaday, dhowr jeer baan lacag kaga cunay. Sawirada waxaan soo dhigayaa baraha bulshada, haddaad lacag isoo diri weydo. Waxaa sidii ahaataba inantii way dul qaadan weyday. Inantii maalin maalmaha ka mid a waxay damacday inay isdisho oo naftaba isdhaafiso sawiradaa aan ka hayo awgood.
Al.
Waxay sidii ahaataba iyadoo isdilaysa ayaa waxaa kasoo gaadhay ciidamada booliska. Ciidamadii booliska markay kasoo gaadheen way badbaadiyeen. Sidiibaa arrinteedii booliska lagu gaadhsiiyey. Aniga sidii baa laygu soo xidhay, saaxib.
Al, waa sheekadaada adigu, waa sheeko dheere.
Waa sheeko dheer sheekada, saaxib.
Inan walalahay baa qurbaha ku maqano.
Al.
Waa sheekada u dhowey, saaxib, hadda adiga.
Ah, way dhowdahay.
Haddana Waan isku yar kacsanin maalmihii u dambeysay.
maqnay.
Waxa laga yaabaa inuu waxba haddana ya insha Allah duceey duceey.
Dhamaynaya.
Anaga noo ducee, anaga noo ducee.
Ariyaa isaga Cabdiraxmaan.
Taliya, taliya, ma laysii daynayaa maanta?
Ma laguma sii deynayey. Xaaladaada iga waran.
Waa fiican taliye, meeshan iga sii daaya taliye.
Laguma sii deynaya. Waxaan kuu sheegay in beri doole hadduu Ilahay dhaa lagu geenaya maxkamadda.
Maxkamadda? Oo taliya, maxaa maxkamadda lagu geenaya? Maad iska shiistaysan taliya? Waxa maan samaynay yaa doonaya. Taliyihii baa soo noqday. Alla, waa walaalkay. Walaal, ma fiican tahay?
War waa fiicanahe.
Goormaa timid walaal?
Shalay bay asxaabtaada ila soo hadleen.
Haa.
Diyaaraddan anna markiiba soo raacay.
Haa walaal.
Xaafaddiina kumaan baydhin.
Haa.
Kowdhi.
Haye.
Maxaa dhacay? Maxaa lagugu soo xidhay?
Walaal, wax weyne ma jiraane. Waxaa dhacday inan aanu isku arday nahay oon jaamacadda wada dhigano ayaanu isyaro khilaafnay oo dabeeto mid meesha haystay iisoo isticmaasho ciidana, markaas sidii baa laygu soo xidhay.
Waa fiicantahay soo maa?
Haa walaal, aad baan u fiicanay, laakiin meeshan iga saar walaal, meeshan iga saar.
Oy, waan dhamaynaa hawsha insha Allah.
Haye, haye.
Anigii meeshan haystay mee? Asalaamu calaykum taliye.
Calaykum asalaam.
Taliye, waad mahadsantahay marka ugu horeysa. Magacaygu waa Guuleed, waxaan ka imid qurbaha, waxaanan walaalanahay nin Seki Cabdiraxmaan la idhaahdo ayaanu walaalanahay.
Sax.
Oo ku xidhan xaruntaadan ku xidhan. Arrintaan u socday arrintaas ahayd.
Horta ninkan wuxuu geystay moogta?
May.
Fal aada u fool xun buu sameeyey. Inaan Mumtaas la idhaa way wada sheegsan jireen ayuu moobilkeeda ka dirsaday sawir aan habboonayn. Wuxuuna sameeyey waa kiis cusub oo waddanka ku cusub. Inantaa wuxuu ugu hanjabay inuu baraha dhigi doono sawiradeeda. Dhowr cishana uu kaga cunay lacag oo ku yidhi haddaad lacagtaa soo diri weydo waan faafinayaa. Marka ciidanku dabagal dheer markay sameeyeen waan kusoo guuleysanay, waananu soo xidhnay. Waxaan kugu bishaarinaya beri toole inaan maxkamadda geyn doono.
Alla maymay taliya, u kaadi. Maxkamad iyo waxaa hayna gaadhsiinin. Arrinka waxaynu ku dhammaynaynaa si odaytinimo ah oo suluxa. Inantaasi waxa weeyaan wax alla wixii xaalmarina ee iyada iyo reerkooga waan siinaynaa. Haddii idinka laftirkiinuna walaalkii qabashadiisa dhib aad ka mudateen, bogsiintiina waan idiin sidaa. Taliya, adigoo raalliya, halkana xogaa yaroo lacagan inoo soo qaaday iga guddoon. Hawshaa waxaan doonaya inaad adiga laftirkaaga ka odayeyso.
Magacaaga muxuu ah?
Magacaygu waa Guuleed taliye.
Guuleeda ma garanaya haddii qurbaha laaluush laga aqaanay. Horta lacagta halkaa noo dhig. Saan kuu sheegay, ninkan waxaa la geenayaa maxkamadda beri. Hal qof ma cafin karaa, ma waalidkiina yidhahdaan kiisa ka khafiifiya, laakiin annagu waanu gudbinay. Waxaan maanta kuu qaban karayaa ma jirto. Haddaad mar dambana la ii soo sheego inaad raadinaysa ama la idhaa lacag buu doonaya inuu arrin ku dhammeeyo, ama aniga ila timaado wax noocaas oo kale ah, within 5 minutes adigana kiis baan kugu qaadaya. Iminkana idhaaf.
Anigu waxaan ku moodayay nin waaya araga taliye. Kowdhi, lacagtaydiina waa iska qaadanaya. Beri toolana halkaad walaalkii marin lahayd adigaa lagaaga rabaa.
Walaal, goormaa timid?
Maantaan imiday maanta. Iska warrama idinku.
Waanu iska fiicanne.
Ninkii ma soo martay?
Ninkii markii aan madaarka saa uga imiday, intaanan xaafadaba imanin baa ninkii soo maray.
Ninkii wuu fiicnaa, idinkuna waa qaldanteen.
Sax.
Maxaa iigu sheegi weydeen? Waxa weeye, soo ma ogidin wuxuu ku xidhan yahay?
May, annaga nagu sheegin wax ku xidhay.
Idinmuu sheegin?
Nagu sheegina.
Waxa weeye, ninkani kiisku ku xidhan yahay inan ay wada sheekaystaan ayuu moobilkeega sawiraan habboonayn uu ka dirsaday.
Haye.
Ninkii taliyihii wax walba waan u soo bandhigay. Waxaan ku uri lacag in allaale intaad doonto qaado.
Haye.
Ninkan walaalkay iska sii daa, arrinkanna waxa weeyaan sidaa ku dhammee.
Sax.
Waa nin kani adag, waananu isa soo khilaafnay, uuna diiday. Waxaanu ku hanjabay inuu beritoole maxkamadda geeyo. Anna waxaan ballan ku qaaday inaanu maxkamadda geynin. Xamse, may maqlaysaa?
Haa.
Waxaa weeyaan lacag baan ku dhiibayaa, wax alle waxaad u baahatana waan idigu soo darayaa. Waxaan u baahanahay ninkan beritoole inaan markaan soo badbaadiyo dalka aan ka dhoofiyo. Ma fahamtay? Waan kaxaynayaa.
Haye.
Waxaan u baahanahay cid baasaboor sida ugu dhaqsiyaha badan inoogu samaynayso, inaga caawinaysa.
Waa sax walaal, anaaba haya inaan baasaboorka inoo sameynaya.
Inoo samaynaysoba?
Haa.
Sawirkiisiina oo haysan?
Si fiican.
Waayo, baasaboorkaa inoo soo sameeya. Lacag waxaad u baahataana anigaa idiin diraya.
Walaal, may annaga noo dirine, waxaad nasiin annaga waraaqa nagu sii.
May, waanaga soo dhaqaaqanay.
Hore Khaalid.
Haa, sax Xamsi.
Aniga hawshii lay diray waan soo dhammaystiray.
Haye.
Baasaboorradii wixii oo dhan waa diyaar.
Haye.
Adiga nimankii calooshooda shaqaystayaasha ma soo dhammaystirtay?
Nimankii waan soo dhameynay we.
Haa.
Ninkina dareemeen horta.
Ninkii?
Haa.
Waaruu soo dhowyey.
War waa kan ninkii Xamsi ka soo socdee.
Ma gaadhigaasaaba?
Haa, waa gaadhiga soo socdee.
Haa, sax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waryaadeen.
Fiicantay.
Fiicantihiin?
Khayr.
Warka keena.
Howlihii aniga dhinacaygu way ka dhan yihiin. Baasaboorradii wixii aad ii dirtay waa kuwan, igala wareeg.
Macalaa kiisakii?
Haa.
Way wada dhammaystiran yihiin?
Haa.
Good, shaqo fiican. Haye Khaalid, aduguna wax warbixina.
Aa, nimankii waan soo ballamiyey.
Haye.
Yarka bacda imanayaanba.
Way noo imanayaan?
Haa.
Anigu hawshaa waxaan doonayaa in aynu 100% aynu ku guulaysano.
Haa. Haye.
Ninkaana intaan maxkamadda la geynin aynu badbaadino. Lacagta waa hordhac.
Haye.
Haddii operationkaas sida ay tahay aynu ugu guulaysanana, waynu u kordhinaynaa.
Haa.
Ma fahantay?
Waa sax.
Iga guddoon lacagtan.
Nimanku waa kuwa macun dheer yihiin bay u yimaadeen.
Nimankan kalsooni buuxda ma ku qabtay inay hawshan ka soo baxayaan?
Ma nimankan?
Haa.
Nimankan waa niman hawl karaa. Mid kasta nimankan labaatan baa ku maqan wax ka badanba. Markaa nimankan niman la ururiye maahe, adigu iska naso, gaarigaa ku noqo, hawshan aynu gudaha naga dhamaynay.
Kor baan idinkala soconaya aniguna.
Hay hay.
Saasaa inoo ballan, hawshaadan ku xil saaray.
Hay hay, mudan, waad mahadsantahay. Maryaa ragow, soo maqalno. Siki goobta, siki goobta ka la soo marinaya, ka soo marinaya barta weeyaan. Barta ugu dhow ku weeyaan karnaa barta weeyaan siki. Marka waxaa loo baahan yahay waa inuu 10 sakin aniga wax kale ku badbaadinaa.
Waa sax.
Ku dar sidoo lacagta marka horeba baad sii siinaya. Hawsha ma dhammaystirnay oo ma dhammaynay? Lacagtii waa la idin siinaya.
Mas fahnay?
Si fiican.
Waalkiin sugaya basan gaadhigu ku jira. Marka lacagtii nimka waa laga siinayaa ee wejigii hore. Markaynu soo badbaadinayna ninkaa waynu intiina waan idin qaybinaya.
Anaa nagu ogti.
Dhegeysta haddaba. Ninka soo guusii ma haysto. Shaqo wacan haddaba.
Asalaamu calaykum Mutaas.
Calaykum salaam.
Saaxiib, say tahay?
Maasha Allah.
Xaaladda ka waran?
Wareer wallah.
Caafimaadkaaga? Saaxiib, waan kuu imaanay, waana la soo dayn waayey, waana ka xumahay. Saaxiib, 2 cisho ka hor nagu soo daayan waa maqlay. Jaamacaddii kafeteeriyadii meelaha fadhiisan jirnay noogumaad imanin. Saaxiib, waxana waa adduunyo. Waana harkaa labadiisa gelin wistaba maraya. Saaxiib, shaydaanka iskana waxba noloshaada hore ha soo xasuusan. Noloshaada halkaa kasii wado.
Saaxiib, aniga ta iigu daranba waxay tahay, maad garanaysaa, mushkilada weyn ee haysataa ee u iman waayey jaamacaddii in waqtigaa saxaabtida la qaadan waayey. Iminka ninkii waxa lagu sii wadaa magxabadda, haba lagu sii waday maxume, dee sharcigiisa la marinay, laakiin waxaa lagu odhanayaa keen cadayntii, dee sawiraantii. Ana ma rabo in markaa bulshada lala wadaago sawiraantii, waayo dee sharaftiiba waxaan isku dilayaa waxaas ahay bade inaanay dadku aanay dee badankooga aanu gaadhin. Marka aniga tay haysataa dhibaatada weyn waa taas.
Haldhaa adigoo ah haween karti dhaafay.